Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, aad baad u salaaman tihiin. Caawa hadda maxaa idiin sidaa? Barnaamij aada u qiimo badan, barnaamij ay dhallinyaradu aada u xiiseeyaan, barnaamij weliba dadka reer magaalka ah. Waa tahay, haddii ay tahay markii ugu horreysadna soo boqoto, fadlan meesha casaanka ah, guduudka ah, caddaan u bedel, intaas le bis, wax kale makaa rabo. Waayahay, halkaad nagala socotaan waa channelkii Sakhaawadiin Channel. Caawa yaa nala fadhiya? Yaa muuqda? Lakasaayaa la yaqaanaa, Nuur Cabdikariin Khalinle, abo sports khabiir Hindi Fambroj. Adaa yaabaya caawa haddii caafimaad le ogeedeen, haddii dad nolosha le la ogaay. Caawa waxaa socda Hindi guuraay, abo Hindi guuraay. Yaanan kasii hordhicin barnaamijka qiimaha leh. Nuur, kusoo dhawow channelka Sakhaawadiin.
Waan ku dhawahay, macalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta ku xiran channelka Saqaawudiin Channel. In salaan kadib, waxaan aad kaaga mahad celinayaa barnaamijka aadka qiimaha badan aad u haysa bulshada Soomaaliyeed ama inta afka Soomaaliya ku hadasho meel kastay dunida ka joogaan.
Good.
In barnaamijkaaga ama channelkaaga aad barnaamijyadaad kasoo deysay aad baan ula socdaa. In barnaamijyo badan baan ka daawaday oo aad aniga ii xiise geliyey. In xaqiiqdiina waa wax loo baahan yahay bulshada in wacyigelinta caafimaadka, siyaasadda iyo wixii lamid ah iyo waxaad intaad u hayso dhan aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo aad kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan leh iyo channelkaaga aniga caawa aad igu casuunsay, aad baan kaaga mahad celinaya, macalin.
Waa tahay, mid kale idiin sidaa, haddii commentigiina iyo viewskiina aragtida fikirkan aad ka heshaan, habeen kasta oo caawo kale ah barnaamijkaana idiin soo bixi doona haddii Ilaahay mahadi ha ka gaadhay. Cameramankan u mahad celinayna, macalinka weyn, suxufiga weyn, Ustaad Cumar, oo si hagar la-aaneed barnaamijka noogu qabanaya. Waa tahay, waxaan u falayaa beryahan, Nuurow, dhalinyarada isboortiga ku xiran, xagga isboortiga ku horumarinaaye, waxaad moodaa in gaab uu yimid oo fasax la galay. Bal arrinkaa ka waran.
Way jirtay barnaamijkaas, macalin. Sportiga waxaa aad u saameeyey coronaviruskan ama xanuunkan ka dilaacay dunida.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaysaa ciyaarihii Champions League, sidii horyaalkii Spain ee La Liga, English Premier League oo kale, Italy oo kale, dhammaan dib u dhac aad weyn baa ku yimid. Waxaa la isku balansan yahay, Allah awood leh, haddii raalli oo ka noqdo, bisha Abril 3deeda. Haddii caabuqan xal loo waayana, waxaaba suuragal ah gebi ahaanba in la kansalo barnaamijkan.
Sanadkan
Sanadkan ba la kansalo. Liverpool sida horyaalka ay ku qaaday, inkastoo shan qodob ee hortaala ay qaadista horyaalka.
Waa tahay, daawadayaal, barnaamijkaas iyo barnaamijyo lamid oo qiimo badan baan joogto u heli doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Master Nuur Cabdikariin Khalinle oo ah khabiir rugcaddaa sportska muddana daawanayay iyo xagga Fambroj, ciyaal Fambroj, waa idiin soo soconnaa, idinkama daagin. Kooxda horta, Nuurow, taageerta adiga xagga Premier League?
Aniga?
Ah.
Hadda dan sii sheegay dadka hadhow ama igu dacayadaya, macalin.
Dhib ma leh.
Sooma qurux badna kooxdeeda inaan sii qarsado.
Kooxda waa qarsanaysaa miya?
Ha, waayo haddii hadda aan sii sheegay hadhow luuqa la soo gelaya, waxaa laga yaabaa dadkii inaan ka nabadgeli waayo, macalin.
Waay, caawa waxaan rabnaa inaan qaadaa dhigno Liverpool, maadaama ay sanadkan ay diyaar u tahay inay horyaalkii qaado, laakiin championkii laga saaray. Bal horyaalkan ka waran, meeqa dhibcood bay ku hogaaminaysa leedan, Nuur?
25 dhibcood bay ku hogaaminaysaa.
Waa gartay. Kooxda ku xigta ka waran?
Kooxda ku xigta farqi aad u duwan baa udhexeeya ida iyo Man City. Liverpool keliya waxay u baahan tahay lix dhibcood oo nadiif ah. Laakiin waxaad moodaysaa Liverpool rajadii 30-ka sano ugu dambeeyay ee kaleed horyaalka English Premier League inay mugdi aad u weyn ku dhacday. Waayo waxay taageerayaasha waxay leeyihiin, marka hore waxay ka qaatiyaan ka taagnaayeen barnaamijka wargeyska Disan qoraal aan ku aqrinayo wuxuu ahaa taageero Liverpool berigii Iran ee Mareykanka doonay dagaalka inuu qaado.
Very good.
Dagaalka saddexaad ee adduunka uu doonayo Trump inuu bilaabo fuck off, saacad baan qoslayay. Marka Liverpool 30 sano kadib iyadoo doonaysa horyaalka inay qaado ayaa haddana waxaa sii saameeyey caabuqani.
ayaa haddana musiibada
Marka taageero Liverpool waxaan leeyahay nasiibkiina aad buu u xun yahay.
Very good. Waa tahay, daawadayaal, Liverpool kama soo horjeedno oo Liverpool annana ma taageerno, ninkana ma taageerno, marka runta idin sheegno.
Caqabadna kuma nihin.
Caqabadna kuma nihin.
Laakiin wax meesha yaalan baan ka hadlaynaa anaga.
Very good.
Soo macalin?
Liverpool ka waran kulankii championku, talow casharka loo dhigay, talow ma xagga ciyaartoyda, ma bedelka, maadaama Anfield lagu ciyaaray lugtii dambe, xaggii horena dee 1-0 loogaga badiyey, xaggana lama filaan ay ku noqotay in saddex loogu bedela iyadoo laba leh. Arrinka ka waran bal, maadaama rugcadaas barta.
Horta Arrinkaasi aniga Nuur ahaan saameyn kii ugu weynaaba ayuu igu yeelay, igu yeeshay.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waxaan ogaa sanadkii lasoo dhaafayay Liverpool Barcelona 3 yeer soo dhiibtay.
Waa gartay.
Leesma lahayn Barcelona Liverpool way soo baxaysaa.
Waa gartay.
Laakiin waxay sameeyeen comeback oo surprise ah.
Waa gartay.
Waa fahanti soo ma? Anfield baa la yimid, cashar baa loo dhigay kooxdii Liverpool ahayd.
Waa gartay.
Taageeraha Liverpool fara badan aan dunida dacaladeeda ama baraha bulshada ama meelahan ku arkay waxay lahaayeen annaga Barcelona oo Atletico Madrid ka fac weyn aan annaga ham soo siinay.
Waa gartay.
Athletic agteena ciyaali ka tahay.
Hayey dooliga.
Laakiin nimankan Atletico Madrid Daacishaaba la laabano.
Waa gartay.
Cid mare ee ka gambanayaan ma leh. Aydii Daacish isku waqtiga soo baxeen. Waa fahanti soo maa? Marka waxaan la filayn baa horta meesha ka dhacay.
Waxaan la yaabay Nuuro, waxaan la yaabay habeenkii Anfield baa lagu ciyaarayay.
Oo surprise ku noqotay meesha. Haye. Sax.
Anfield ya Liverpool soo gurigeeda Anfield laga yidhahdo.
Waa gurigeeda weeyaan.
Heesihii bay qaadayeen.
Taageerayaal fara badan
Taageer Klopp waa taagnaa, waa tii gool ay ku hormareen.
Sax.
Waa tii gool labaad ay dhaliyeen. Ma filaylin laba gool oo weliba isku nooc ah oo weliba counter attack ah. Waxaa aniga ii muuqata fikir ahaan, Sakhaawadiin ahaan, in Liverpool aynan Athletic aqoon u lahayn.
Waan kula qabaa fikirka, waan kula qabaa. Waan kula qabaa.
Maxaa yeelay kooxdan counter attack ay isticmaashaa, Liverpoolna way isdhigato, weerar bay qaaday.
Weliba ani waxaan hubaa, inkastoo ciyaaraha wax badan aan kusoo dhex jiray, in badan aan daawanayay, macalinka Atletico Madrid qalad weyn inoo galay, waayo ninkan Morata ee uu keenay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee Bentercambiga, haddii shaxda hore Costa markuu bedelay haafka dambe oo isaga keeni lahaa, Liverpool 90 daqiiqo ka hor la cuni lahaa.
Waa tahay. Ciyaartooydii Atletico Madrid waxaa ka tegay sanadkii dhawaa ninkii weerarka ugu fiicnaa oo Faransiiska ahaa, markhaati waad ka tahay, Griezmann.
Antoine Griezmann. Wuxuu ku biiray Barcelona.
Barcelona ku biiray.
Exactly.
Ciyaartooy difaac baa laga qaatay.
Sax.
Maxay tahay sababta Atletico Madrid ay isu bedeli lahayd, hoos u dhac u dareemi lahayd?
Atletico Madrid ma iyo kooxahan kale horta isku qaab ma ciyaaraan.
Waa gartay.
Atletico Madrid waxay ciyaartaa daafac oo counter ku xiga.
Waa gartay. Very good.
Xaggeeda dambe uu xiran yahay, kooxda ayay akhrisaa qaab ciyaareedkeeda haafka hore iyo haafka dambe.
Waa gartay.
Counter attack bay kugu sameynaysaa, gool hadday ka heshan way ku dhamaatay.
Marka ma las dhihi karaa kooxdan waxaa aqoon keliya u leh Real Madrid?
Si fiican, fikirkaasaan kula qabaa.
Waa ila qabtaa.
Waayo Barcelona oo sanadkii 2010-kii adduunka ka yaabsato, laga yaabanaa, Ay Camp Nou horyaalka ku qaaday liigii.
Laga yaabsaday. Waa laga yaabsaday.
Marka taageer Liverpool taas horta way ilowsanaayeen, laakiin hadday xaqiiqsadeen.
Ah.
Marka waxaan hubaa haddii sanadka dambe, haddii Allah awooda le naftu inoo daayo oo laysku beego Liverpool Atletico Madrid, taageer Liverpool oo dambe dhahay markii doona aniga waan soo bixinaa.
Waa tahay.
Waayo casharkii ku dhacay ogaan doonaa.
Aad baan uga raaligelinayaa taageerayaashii Liverpool oon caawa xusuusinayno taariikh xumadii ku dhacday wigii hore, waana ka raaligelinaya weliba uu Cabdirasaaq ugu horey saaxiibkay. Aad aa umahadsan tahay.
In kubaddana waa caddi madow sheeg, waa la kala badayaa.
Waa la kala badiyaa.
Ah.
Waaya Nurow, taas xaggii kubatiga sportiga.
Sax.
Daawadayaasha maxaa kalood u ballan qaadaysaa? Barnaamijka sportiga kelima barnaamijkaaga ahaan doonaa waad soo diyaarin doontaa wiigaga soo socdo, mise xagga famrojkana waan galnaa aflaanta?
Wallaahi horta maadaama channelkan barnaamijyo badan oo xiiso leh aad horey u gudbin jirtay, hadda adiga aad jeclaysatay, adiga Saqaawudiin ahaan, inaan kusoo kordhino channelkeena.
Aniga ma jeclaysan aan kaa dhex galo.
Okay.
Asxaabteenana yiri barnaamijka dhalinyarada mee.
De maya, marba haddii lagu soo dalbaday, marba haddii lagu soo dalbaday ee codsiga yimid, waa ku khasban tahay, maadaama dad badan ay ku xiran yihiin channelkaaga, waxay dadka xiiseynayaan inaad keento.
Waad mahadsantihiin.
Marka dadkii channelkan ku xirnaa, haddii shalay aad barnaamijyo kala duwan oo aad kala socon jirteen, maanta waxaa idinku bushaareynayna isboortigii. Weliba ha ka maqnaan ciyaalkii beenbooda daawan jiray ee Fanprojka.
Fambrojka hayay dooliga beenbooda mitum aan dhaho marayna mitum.
Beenbooda, ha, mitum.
Mitum,
laakiin Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa maleyna Galmaster.
Gaal Master.
Gaal Master.
Waad salaamantihiin, cid kastaan u shaqaynaynaa, Gaal Master iyo mitumba waaye.
Okay.
Aflaanta markaan ku weydiiyo, muddo badan baa ku jirtay.
Sax.
Mid kalean ku darayaa, Nuur Cabdikariim welina hindigana waa yaqaana, luuqadiisa la socdo, uu idiin fasiri doonaa dad u baahantiin. Nuurow, actorka ugu fiican isleedaha dunida waa uu haystaa Bollywoodka xagga hindiga, markaad soo qabata aqoontaada iyo khibradaada ka war.
Horta wax badan baan fanka hindiga kusoo dhex jiray.
Waa gartay.
In badanna indhaha waan la raaci jiray.
Waa gartay.
Ilaa yaraanteeda baan daawanayay. 25-ka sano ugu dambeeyey ama 30-ka sano ugu dambeeyey, horta waxaan haysan jiray meeshan oo marka laga reebo Amitabh Bachchan iyo Dilip Kumar iyo inankii Dharmendra oo dhalay Sunny Deol ayaa ahaa.
Waa gartay.
Laakiin 10-ka sano ugu dambeeyey, 2010-kii ilaa iyo 2019-kii ay hadda 20-ka lagu jiro, waxaa la qiimeeya waa 10 sane. Waxaa fanka kala wareegayo oo si toos hogaaminayay Salman Khan oo cimaamadiisa aan bal haysan karinin.
Aktarnimada la wareegay. Ha, oo Salman Khan.
Salman Khan oo
Oo Shaaruq Khan ka warran, yaa horreey labadooda marka?
Shaaruq Khan.
Dadweynaha ku daawanaya la soco.
Shaaruq Khan isaga wuxuu ahaa atoore aada u weyn, hogaamintan kaga wanaagsan marka la yidhaahda Salman Khan kan Oscar badan.
Waa marka yaa Oscar badan?
Sideed Wuxuu barbareeyey ma Salman Khan Shaaruq Khan baa isku Oscar badan. Wuxuu barbareeyey Dilip Kumar. Dilip Kumar baa haysta sideed jeer atooraha ugu wanaagsan ee fanka Hindiya.
Waxaa berberiyey Shaaruqan. Waa fahamtay soo ma?
Aad iyo
Laakiin Shaaruqan sanadihii ugu dambeeyey ama saddexdiisa filan ugu dambeeyey oo keena Race marka laga reebo, hal filin oo hit dhamaystiran ma keenin. Filinkii Fan baa ka khasaaray. Waxaa ka khasaaray filinkii kale ee Jab Harry Met baa ka khasaaray. Waxaa kaloo ka khasaaray filmo badan. Marka dib u dhacaad weyn baa ka yimid.
Shah Rukh.
Salman Khan isaga laftirkiisa filmadiisii ugu dambeeyey markii laga soo qaato xataa Race 3, Bharat iyo Dabangg 3-ga, ayaga laftirkooda natiijo fiican weli may gaarin box office.
Daawadayaal, waxaasi aad maqlaysaan luuqad maaha, waa filimaanta magacyadooda. Haddaa rabtaan waa ladiin soo qori doonaa. Waa mahadsantihiin. Nuur Cabdikariin, maadaama aad tiri iminka wanka Hindiya Bollywoodka Salman Khana haysta ayaa tiri, soo ma hadalkaaga?
Salman Khan, May, Salman Khan 10-ka sano ugu dambeeyey awood ku hogaaminayay.
Mise Shaaruqana number one ah? Waa tahay.
Weliba hadda kaalinta labaad.
Soomaalidu way ku xamanayaan, la soco. Armay Salman Khan taageertaa bay ku dhahaan.
Ma xaqiiqo, Salman Khan ma taageero. Laakiin ninkani awood juhdi badan buu geliyey. Salman Khan waa nin aad iyo aad, muxuu ahaye, dabcigiisa aad u wanaagsan yahay, laakiin dabeecadiisa qalafsan. Bad Boys, iminka Google haddaad ku qorto Salman Khan actor Bollywood India Bad Boys haddaad ku qorto, Salman Khan buu kusoo Dabeecad weligiina ma guursan.
Welina ma guursan, daawadayaal. Waa garta oo dabeecad darro la guursan lahaa ninka aadka u qurux badan ee dhisan ee gabdhuhu ay jecel yihiin.
Ninkaan Kasi dhex galo. Ninkaa hablihii Bollywoodka ugu quruxda badnaa baa soo maray: Aishwarya Rai, Katrina Kaif.
Bababababababababa. Dumar ma jirin, ayagaa keenay.
Intaba cagtoo mariyay.
Waayahay.
Dabeecada wuu garan kari waayay.
Barnaamijkaasi oo falanqaysan oo faahfaahsan oo Hindiya habeen walba atooro taariikhdiisa ah ayuu inoo keeni doonaa kabtanka, waynu ku casuumi doonaa haddii la yidhaahdo.
Insha Allah tacaala.
Halka aad naga daawanaysaan waa channelka Sakhaawudiin. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, meesha guduudka eh, meesha casaanka eh u bedel cadaan.
Si kalena ugu sheeg, macallin.
Haye.
Subscribe, like, share, commentiga iyo wixii kale aad nagu dari karaysa adiga.
Walaalayaalow, intaas maan ku wada hadlaynahay, wax kale lagu wada hadlaa roone. Intaas hadal dhan waa dhammaaday. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkeena caawa waa hordhac.
Laakiin wixii kaloo xiise ah, mid kalena, hal mid kalena waa idinka codsanaynaa. Wixii ra'yi aad noo haysaan inoo soo sheega. Midda kale, waxaan diyaar u ahay mar walba inaan idinka xaqabtiro baahida aad u qabtaan sportiga iyo Hindiga.
Very good.
In actor walba taageerto diyaar baan kula ahay, taariikh nololeedkiisa min bilow ilaa iyo dhammaad inaan kaaga sheekeeyo.
Very good.
Wararkii ugu dambeeyey.
Very good.
Inkastay hadda labadii maalin ee ugu dambeysay Bollywoodka Mr Professional, mataqaana nin la yihahdo, waa Aamir Khan weeyaan. Sanad guuradiisii 55aad ayuu u dabaaldegayay.
Aamir Khan.
Barnaamijkaasna waan u haynaa.
Aamir Khan oo sanad guuridiisii 55aad Wiilka soo socda ballan qaad.
u dabaaldegayay. Isagaan ku bilaabaynaa barnaamijka.
Hayay, dooliga adile waa.
Aamir Khan ninka taageero dhaga dheerow. Fiir gaarka haya.
Waa mahadsan Sakhaawudiin Channel. Halkaasna fariinta noogu reeb. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Idinkaa idin jecelnahay, idinkaa wax idinku nahay.
Ma arahaw, xaggiina aan soo socnaa annaga.
Waa mahadsantihiin, aad baan ugu mahad celinaya kameramaanka, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena gabagabadiisa gunaanadkeena ku idinkuma dheerayno. Meel kasta aad joogtiin waxaa inoo soo afmeeraya saaxiibkay, walaalkay, garabkayga oo nagu soo biiray hadda marti kumaaya bahweyntu ka mid yahay channelka. La soco markaaya. Haye, dadka maxaa leedahay? Macsalaamey.
Dadka waxaan leeyahay horta meel walba dunidu ku joogaan, inta afka Soomaaliya ku hadasha, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mar walba codsigaaga waa inoo muhiim, fikirkaaga waa inoo muhiim, baahidaada inaan daboolna waa inoo muhiim, wax walba aad naga codsato inaan kuu sameyna waa inoo muhiim. Waxaana diyaar u nahay si hagar la'aan ah in aan wax walba naga codsata aan idinku soo gudbino.
Bye bye.